Kay aad og tihiin mid fanaana iyo mid youtuberaba inuu ka yacni xamaasad markay noqoto, markii ay noqoto isheeg, maxaa la yidhahdaaye, markii ay noqoto hadalhayn, wiil heesuu leeyahay aan dhinac yar ka soo galay aa adduunka dhan qasmay ee qabiilka hooyaday iyo qabiilka aabbahay loogu gafay. Niman fanaaniin sheeganaya waxay igu caayaan markay waayeen. Nimanka wax caynaya, fanaaniin ha ahaadaan, youtuber ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan, inaan ka saameyn badanaya laiskuma haysto. Oo waxaa kuu cad afkaan aa la sugaya, afkaan aryaa, afkaasaa la sugaya inaan kala qaado bis. Haddaan afkaas kala qaado, bub, adduun dhanaa qarxay. Hadda Ilka Case, aniga qabiilka sharafta leh oo aan ka dhashay labadeeda qabiilba waa u gafe. Ilka Case waxa u geenaya inuu aniga u gafo qabiilka aan ka dhashay ee Karle Kibir Jabshe. Ilaah baa idinku dhaarshee, foorjo ama cay ama in nin raga oo laisugu tago, hala soo dhawow, nin ragoo laisugu tago iyo nin ragoo la caayo iyo nin ragoo lagu goobto, yacni ma wax ii dhiman baa jira? Waa maya.
Cayda aad cayday gabadhaas ilmaha ii dhashay kama xumaanayo, sababtoo ah aniga aabbahaa baan ka aqli badanahay. YouTube-kana waan kugu sheegay, aabbahaa baan ka aqli badanoo Xamdi Galgacal buu habeer kaaga dhigay. Xamdi Galgacal buu habeer kaaga dhigay. Maasha Allah, waa gabar fiican, waa dad fiican, laakiin sheego. Laakiin wiilkayga aniga waxaan abti uga dhigay mataqaanaa? Ma kuu tiriyaa? Maxamed Faarax Caydiid, Saadaq John, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid, Cabdiqaasim Salaad Xasan baa abtiyaashiisa.
Barnaamijka si toosa meesha waxaa ka hadlaysa waa eedadii Ayuub Kaarle. Ayuub Kaarle eedadii baanahay. Ayuub Kaarle waa nin Gargaartaa. Ayuub Kaarle waa ina waxa weeye waa nin Maxamuud Gargaartaa. Anna naag Maxamed Gargaartaanahay. Hayaa, ismaqal ma jiraa? Ayuub Kaarle eedadii wiilka sii keyna habaryartii ayaa soo hadashay. Waa Xamdi Galgacal gabadha soo hadashay. Gabadha soo hadashay waa Xamdi Galgacal, waa Ayuub Kaarle eedadii siikay habaryartii. Ayuub Kaarle, eedda macan iga xishood. Eedda macan waad igu waalata. Eedda macan, xalay waxaan kuu soo duubay clip ah ayeeya markaa dabada la gashay. Aniga run baan sheegaya, aniga hooyaday waa naag ma dhibaana, laakiin aniga hooyaday waxaa la dhashay Mareexaan. In hooyo waxa xundhurta loo kala jaray uur wada seexdeen, waxa weeye waa Mareexaan sado. Marka waxaan kuu soo qaatay Siyaad Barre. Ha, Siyaad Barre hadda abtigay ah. Haddaad abti ku faantay, haddaad abti ku faantay, dee Siyaad Barre soo jiita, Allah u naxariistee. Ayeeya markaad ku faantana Saado Cali baan keena. Hadda eeg, marka waxa weeye Ayuub Kaarlow eedadaabaa hadlaysa.
Adkaysina waa leeyahay, aniga waa adkaysan karaa, dacayadda waa aqbalaa. Dadka icaayaya iisoo qoraya Ayuub ayeeye, Ayuub Tambooni, Ayuub always, waa aqbalaa. Aniga dacayadda waa aqbalaa, dacayad tii ahayd wallaahi oo bilaahi oo tollaa waa aqbalaa, laakiin Batuula Kay ha aqbasha dacayadda.
Ayuu madaxeeyo madaxaad siduu u weyaa inuu aqligaagu u weynaada fiicnaa lahaa. Waryaa, qabiilkaad maxaa ugu gagambanaysaa? Ma aftirsatidne? Siikay muujeda hooyadiis kuma aftirsane, aabihiisu ku aftirsaday. Adiga laakiin ayeeyo 900 1970 iyo ebirta dhimatay muujeda aa ku aftirsanaysaa. Midgaan iyo xunka midgaannimada aa sheegaysa muujeda adiga ee waryaa ayeeyadaana waa aqaana, ayeeyada Majeerteenka ee muujeda oo saas joogi jirtay. Waryaa, haddii abiyo la dhaha mujeeda Maxamed Gargaarshe iyo Maxamuud Gargaarsha idinkala dhalay, ma fahantay? Ninka facaa mujeeda xaniyaha ugu fuuq aabaha wase. Waryaa, dhiig maa leedaane? Nin iyo naag isfuray mujeedaa aa maanta dhan ka dhex hadlaysaa gogoshooda. Naagta mujeeda waxaa aniga u qaanaa naagta soo hadashoo dhahdo siikay qaniisuu ahaa, wax wuu iga tari waayey hadday dhehdo Manaal mujeeda, aniga sheekada waa ka baxayaa. Laakiin haddii Manaal mujeeda gogoshuu ku qanci waayey, siikay khaniis waaye, hooyada u xaray inuu khaniis yahay, inuu nin rag yahay mujeeda asagaa kusoo kala baraye. Sinjiyadaada wasnacalaala madax weyn tahay.
Hadduuse i caynayo raganimadeedaan lay aniga Batuula Key baan dhihi karaaye. Hadduu nin rag yahay buu inta kaamirada soo hor istaago wejigiisa saxda ah muu dadka tusiyo. Muxuu anigu aflagaadiinayaa?
Maya, ninkan dhibaatada haysta mataqaanaa? Hal problema haysta ninkan. Ninkan uqdad nafsiyu qabaa, hooskiisuu ka cararaa, ma dulqaadan karo. La yaabin adi waa daciif. Feeri, qof inta WhatsAppkaaga soo galo ku caynaya waa qofa adkaysan karin.
Ma dhibaan baa intuu dad meel usoo fadhiista caynaya, maalinna Gabooyo sheegta, maalinna Habargidir sheegta, oo qabiilkiisa saxda aan la haynin. Idris ma dhibaanow, adiga maxaa dad caysaa? Meeshaana waxaa leedahay afaa u malaynaysa futo daanyeer, afkiisa lasoo sawiro biinjada leh oo guduudan iyo futada daanyeerku waa isku seeb.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaan carruurtu Way ku ciyaari kartaa naasaha hooyadood, laakiin xiniyaha aabbahood kuma ciyaari karaan. Dooraduna baa la yidhi mindida lagu qalibay lugaheeda ku xadhxadhataa. Batuulakeyey, may maqlaysaa? Sagaal waaridka iyo sheekhii hooyadaa iyo aabbaha isku meheriya nacallaa ku yaal. Madaxtooyaa ka hadle. Aniga magaalada ninkii kugu hayey oo lacagtii hoteelka lagaga lahaa kaa bixiyaana. Wax badan baanu xeerinaynaa.
Aad iyo aad.
Wax badan ayaannu xeerinaynaa, balse waxaad mooddaa sida islaamuhu markay toddobada cisho ku jiraan oo caadada qabaan ay u xanaaq badan yihiin inuu xanaaqaagu aad u badan yahay. Marba derbi baad garaacaysaa, laakiin albaabkaygii baad hadda soo gargaraacda, waana kuu furan yahay.
Dibax jiif asaa soo kacsada.
Adaa soo kacsada. Haa, saanaan dhihi ku yaaraha lax yahay. Yaa lax baa tahay, lax. Yaa gabdhaha ma geyda xitaa gabarh Soomaaliyeed kuma guursanaysa adiga. Yaa gabarh Soomaaliyeed kuma guursanayso, kumana rabto. Taad guursatana anaa kaaga dhalaya dee, anaa kaaga dhali. Ballan wa haba la ii cadaabay qiyaamaha.
Kuu soo haray Calidhaanta qasqas. Aniga weji malihi maanta oo kale, weji malihi. Calidhaanta oo qasqas hadduu kaa go'ay meesha gabdha ilma adeerada baa jooga. Ii gada maalin anaa ku gadaa qasqas. Fadlan dadkaa isku soo dhisti, fadlan yaa lagu difaacin, qori yaa lagaa dhigan, yaa iska kaa hormarsiin xoolayo. Qasqas anaa kuu gadaayo. Waxaa kaloo kuu soo haray Ayuub Ayay weji tarmuus. Walaa nafaqadaraa ku hayso. Horta naftaada cibaadadaadii baa ilowday oo naftaadii baa ilowday. Horta cibaadeyso, masaajidka gal, nafaqadaraa ku hayso. Naagta aad ku faanayso keli iyo beeraa kuu karsaa ku nafaqadarayso. Afqaraacow, adigana naagtaada aftadeeda iyo dabadeeda iyo tinteeda laga hadlayo haddaa wax celin kartid, naag iyo afkunbaa ka bad.
Maxaa dagaalkii ayaamahan ka dhex socday CK, Ilkacase Qays, Liil Baliil, Ayub Carlo iyo qaar kaloo badan? Maxaa ka cusub? Dagaalkii oo yeeshtay weji cusub, dagaalkii oo meel kulul marayo, dagaalkii aan loo kala harin, dagaalkii oo arrin qabiil iyo arrimo kale kulul kusoo biiray, dagaalka oo si toos ugu soo biiray, si toos ah ugu soo biiray dagaalka Cabdidhaanto oo waxba u yareysanin CK ka jafay, Ayuub Kaarlo oo afka furtay oo ciilan xanaaqsan aad ka dareemaysid. Koley meesha laga taabtay Ayuub Kaarlo oo sidaas ugu xanaaqay oo u careysan yahay ma sheegi karo. Ayuub Kaarlo xanaaqa adduunka afka furtay oo waxba u yareysanin CK. Ayuub Kaarlo fan cay iyo karbaash iskugu daray CK. Ilaahu ceebta astur, ilaahu ceebta astur. Haddaa maqashidna ceeb dhan ma asturno, banaanka ee taalaa. La socda dadkii laysdhahayay, dadkii codkooda meel dheer gaarayay oo loo baahnaa in loogu daydo wanaaga, in loogu daydo yacni waxyaabaha fiicfiican oo ahaayeen, oo loo baahnaa inay dadka dhiirageliyaan ee dadka yacni ku baraarujiyaan waxyaabaha wanaagsan. Sidee ku gaari karnaa horumar haddaan dhalinyaro nahay? Sidee nolosheena wax ugu bedeli karnaa? Dhalinta naga dambeyso, jiilka naga dambeeyo, sidee ugu bixi karaan arrimahan qabiilka, dagaalka, mashaakilka oo maanta anagana haysato? Dadkii loogu baahnaa inay taas ka hadlaan maanta waxay isku weydaarsanayaan qaab qabiil. Meeshuu ka bilowday iyo meeshuu ku dhammaanaya la ogeynin. Daraamo iska socoto. Daraamada waxay u baahan tahay wax walba adduunka bilow iyo dhammaad uu leeyahay. Nolosha bilow iyo dhammaad ay leedahay, dagaalka bilow iyo dhammaad uu leeyahay. Laakiin dagaal iska socdo oo micnihiisa iyo ujeedkiisana la fahmeynin, oo dhalinyaradii caanka ahayd, dhalinyaradii loo baahnaa codkooda meel dheer gaaraya in ay ugu hiiliyaan dalkooda, walaalahooda, dadkii loo baahnaa inay yacni Soomaalinimada dadka waxay tahay micnaheeda fahansiiyaan, maanta waxay isku dagaalayaan qaab qabiil iyo waxyaabo kala badan. Hees lasoo qaaday, hees laysku soo jawaabay, arrinta way ka gudubtay. Arrinta maanta waxay taagan tahay in qabiil laysku weedaarsado, in hanti laysku weedaarsado, in magac laysku weedaarsado. Raggiyaa saan isla googoosanayo oo saan isku caynayo oo saan isla tirsanayo. Bilaa calaykum, dumarkii maxaa laga sheegi karaa? Dumar iscaynayo weligooda dumar iscayn jireen, weligooda dumar isla googoosan jireen, gambar isku qaadan jireen. Laakiin sanadkan 2023da waxayna bartay eena tustay dhaqan cusub, waxayna tustay waxyaabo laga xishoon jiray in lagu faano, waxyaabo in laga gabada ahaa in ay raggii isku caayaan. Dumarka waa laga gudbay markaan dumarka waa laga gudbay, raggiyay taagan tahay, raggii oo arrintooda meel xun marayso.
Oo xalna loo la-yahay ilaa iyo hadeertaan. Wax xalinayo, wax dhexdhexaadinayo weli lama haayo. Waxa keliya oo la haayo raggan ay isku haystaan, isla tirsanayo, isla googoosanayo, meeshay wanaagga ka talin lahaayeen, ay iswalaalsan lahaayeen, oo yacni jiilka ayaga ka dambeeyo ay ugu fekeri lahaayeen inay wanaag ugu daydaan. Ilan waxaan waa wax galayo social mediaha ilaa abad aan ka bixaynin. Waxa gala aaladaha la isticmaalo, jiilka ka dambeeyo si ay ugu daydaan wanaag meesha ay ugu fikri lahaayeen, waxa ay sameynayaan oo keliya waxa waa in leys caayo, in leysla tirsado, in yacni waxba laysku yaraysanin. Xamdi Kalgacal oo dagaalka ugu soo biirtay meel macaan. Xamdi Kalgacal oo sheegtay inay Ayuub Kaarlo tahay eedadiis, maadaama oo Ayuub Kaarlo xanaaq dartiisa CK waxba u reebanin, oo yacni dhulka la jaray, oo yacni wuxuu dhihi lahaa dhahay, oo reer aabihiis iyo reer hooyadiis ka jafay. Ayuub Kaarlo oo aada u kulul, dhiiggiisa daqadka zaa'id u kacsan yahay. Insha Allah asxaabta qaaligaa la socda. Wallaahi waa yaab, waa adduunye gadoon. Dhalinyarada Soomaaliyeed jiilba jiilaa ka dambeeya, maadaama ay ayaga yihiin jiilka soo gaaray qabiil, qabyaalad, qurun, dagaal, buuq. Waxaa loo baahnaa oo ayaga ay arkeen dhalintan maanta isay haysato, maadaama ay ayaga arkeen xanuunka uu leeyahay dagaalka, xanuunka uu leeyahay qabyaalada, xanuunka uu leeyahay in yacni lees cunsuriyeeyo. Waxaa loo baahnaa inay ku fikiraan ee noqdaan dad wanaagga loogu daydo oo wanaagga ka taliyo oo iswalaashado jiilka ayaga ka dambeeyo, si ay wanaagga iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada iyo saaxiibtinimada si ay u dareensiiyaan dad wax wanaag ay ka tago. Laakiin dad waxay noqdeen Ilaahay xaalkooda og yahay, oo ayaga isku tiriyo, oo ayaga qabiil isku faano, oo ayaga waxaa ku dhahay yaa bariiska maalin laysku cunay iyo sirta layska haayay iyo wax walbo laysku caayo. Raggiyaa isla tirsanayo, raggiyaa isla googoosanaya, raggii aagambar isku soo qaadanaya, dirac isku soo gashanaya. Markaan waxaa waaye macwiista ragga way dhigeen, diracay soo qaateen. Ilaahu ceebta astur. Marka asxaabta qaaliga, videoga inaan ku dheeraada ma raba. Insha Allah la socda dagaalkan iyo xaalkiisa iyo meesha uu marayo. Dagaalkan looma kala harin, dagaalkan looma kala harin. Waxa waaye dagaal wuxuu noqday qabiil in laysku difaaco. Dagaal wuxuu noqday qof yariis hadduu soo galana waxa waaye mid wanaag ka taliya noqonin, uu dibka hore usii shido, dagaalka hore usii shido, oo dadka hore iskugu diro. Qof weyn haddoo soo galana dagaalkan, qofka weyn inuu noqdoba mid dibka zaa'id usii shido oo dadka isku sii diro, meeshuu ka kala dhexdhexaadin lahaa oo dhalinyaradan ka dhihi lahaa walaalaa tihiin, dhalinyaro waxaa tihiin carabi ilka isqoomo, dadku way isqabtaan, way isdeeyaan, laakiin waxaan aawadiin joojiya meeshay ka dhihi lahaayeen, way isku sii dirayaan bisinka iyo burdaha. Maalimahan aalada social mediaha arrinteeda, xaafadan la yiraahdo social mediaha arrinteeda ma sahlana. Allow saqir amuuraha waaye.